Dadkuna waa wada naco, waa nabar 4.5. Dadkuna waa wada naco, waa nabar 4.5. Wuxuu ka naxaa nafluhu, nus baa tahay ruux la yidhi. Naanays horebaa ahayd waxaad ceebta u naqaan, ninbay caadadiisa tahay, nacabkuna uu ogyahay. Nasab laysma dheera oo sinaan nolosha la yahay, ninnaba ninnaba camalku fashana rabbaa loola noqonayaa. Naflaha ruuxii kibrana ogow waa sida Nabruud. Naflaha ruuxii kibrana ogow waa sida Nabruud, Fircoonkii nacaska ahaa, Allana uma naxariisto. Nagaadiga maanta ahi waryuu been kuu naqdayin. Nagaadiga maanta ahi waryuu been kuu naqdiyin. Nafina naf ma dheere ee ku noqo halka aynu tahay. Ninna kula gelayn naaraha dambe ee qarsoon. Ka noqo arrinkaa nin yahow, Eebbana naxariis ka bari. Soomaalay, intaad naxdaan qabyaaladda naga dhigtaan, nuddiga qalbigana ku hay, waxay ku nastaan u dhisa 2016-ka. Kulankan oo ay isugu timid maanta jaaliyadda Puntland ee dalka Norway, iyagoo uga gol leh inay ku taageeraan dowladda Puntland go'aanka ay ka soo qaadatay shirkii madasha wadatashiga 2016-ka, gaar ahaan Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas go'aankuu soo qaato kula soo noqo dalka ayay isugu timid. Maadaama aan dad islaama nahay, marka ugu horreysa waxaan ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaana inoo akhrinaya Sheikh Jaamac Laaluf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالصبر، وتواصوا بالحق، وتواصوا بالصبر. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu aayad Qur'aana ku yidhi: اتقوا فتنة لا تصيبن الذين آمنوا منكم، laa tusiibana aladiina aamanuu minkum. War hoy, ka baqa masiibo aan idinka keliya gaar inu ku ahaanaynin. Qofkii ma taqaannaa masiibadaas qofkii gaar uu sameeyey aan gaar ku ahaanaynay ee idinkoo dhan ku wada dhacaya. Intaas ka bacdi, horta qof walba oo innaga ina ka mid ah waa inuu Ilaahay abuuray ka baqaa subxaanahu wa tacaalaha. Marka waxaan kusoo gaabinaya cabsi baan idinka iyo naftayda faraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Shirkan degdega ah oo madashaan inuu isugu nimid oo quruxda badan aanu ku taageerayno go'aankii. Ha guulaysto, ku adkayso go'aankaaga. Shacabka Puntland keliya maaha, rabitaanka shacabka keliya Puntland maaha, waa Soomaaliya o dhan baa ku garab taagan. Aniguna waa ku garab taagannahay haddaan nahay jaaliyadda Puntland, jaaliyadda Puntland ee Norway oo aan ka mid ahay odayaasheedii. Shir degdega hadda waxaan u qabanay inaanu cambaarayno 4.5 oo aanan doonayn, oo aanu doonayno mowqifkii uu qaatay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ah in ummadda aayaheeda laga wada tashado oo dib loogu noqdo oo dadku isu yimaado oo laga wada hadlo sidii Soomaaliya horumar iyo barwaaqo iyo bashbash loo gaarsiin lahaa. Dhammaantiin waa salaamtihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waan idin salaamay marka ugu horeysa. Marka labaad waxaa sharaf iyo maamuus mudan dadkii soo abaabulay xafladdan quruxda badan ee aan rabnay inaynu ku taageerno madaxweynaheena Puntland. Waxaan si gaar ah rabaa inaan anigu u taabto ereygan hadda Soomaalidu ay ku wareertay ee la yidhahdo 4.5. 4.5 waxa weeye, horta ma jiro qof Ilaahay abuuray oo qofka kale ka yar ama qofka kale haafka ah, ma jiro. Waxa mar haddaan xag Ilaahay aysan ka jirinina, ma qabo in dadka dhexdiisa ay munaasib ku tahay in la keeno. Marka madaxda Soomaalida kulligeed, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya, waxaan rabaa inaan kula taliyo oo keliya waxaan ku habboonayn diinta Islaamka iyo shakhsiyadda aadamaha iyo waxyaalaha maaragtay yacni ka hor imaanaya sharafta dadka oo dhan inaanu ku dheganaanina uu ka gudbo. Waxaan malaynayaa cid Soomaaliya aan deegaan lahayna ma jirto. Qof waliba deegaan buu ka yimid, qof cidla ka yimid ma jiro. Dadkuna waxay ku wanaagsan yihiin inay helaan waxa xaqa ah oo deegaanka ah. Haddii aan xaqa iyo deegaanka la isu daynin oo lagu wareego waxaan shareecada Islaamka meel la ka soo gelinin, dadku burburku kusii jirayaa, dalku burburku kusii jirayaa.
Innaga xataa qurbaha joognaa dhibaatada weyna sa haysanaysaa. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed oo dhan ha garab istaageen dadka neceb ee diidan in laga gudbo 4.5, waa inay garab istaagaan. Gaar ahaan waxaan aada ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka qaatay geesinimo aada u fara badan iyo diidmo uu diiday, caddeeyana mowqifkii uu ka qabay in uusan qaadanaynin 4.5, isagoo ka turjumaya gobollada uu ka yimid iyo dadka Soomaaliyeed intaba. Intaasaan hadalkayga kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda soo abaabushay kulankan. Marka ku xigta waan salaamaya dhammaantiin. Anagoo janisan ka faaidaysanaya, sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan. Sida halkan laga sheegayba, waxaan isugu nimid maanta inaynu taageerno go-aanka ay dowladda Puntland ka qaadatay shirkii Muqdisho ka dhacay, kaas oo ka hor imaanayay heshiisyadii, dhammaan heshiisyadii hore loo galay, Garowe 1, Garowe 2 iyo sidoo kale dastuurka, kaas oo runtii keenaya Soomaaliya u keeni kara dibadhac oo hor joogsanaya horumarkii iyo horsocodkii ee la hiigsanayay, oo runtii ah wax kasoo horjeeda wixii ay qaaday dowladda hadda, xukuumadda hadda jirta oo uu madaxweyne ka yahay Maxamed Xasan Sheikh. Sidaa daraaddeed waxaanu bogaadinaynaa, hambalyeynaynaa, runtii si aad iyo aad iyo kala yalaabna u taageeraynaa go-aanka geesinimada leh uu qaatay madaxweynaha Puntland. Sidoo kale waxaanu taageeraynaa oo bogaadinaynaa siyaasiyiinta kale oo runtii aan xukuumadda ka mid ahayn, sida madaxweynihii hore oo Faroole oo isaguna go-aankaas ka hadlay, iyo dhammaan aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta iyo aqaasha reer Puntland oo runtii iyaguna aragtidooda ka dhiibtay, si faseexa oo cadna u yidhi waxaan Soomaaliya u cuntamin oo dibudhac u keenaya, waxaan reer Puntland u cuntamin ma qaadan karno mana qaadanayno. Teeda kale waxaa runtii muhiim in la sheego go-aanka Soomaaliya iyo xaaladeedu siday noqonayso iyo doorashada ama electoral modelkay qaadanayso inay Soomaalidu leedahay, Soomaaliduna ay go-aan ka gaari karto ee aysan ahayn hab lagu numarsiyo oo ah in ay beesha caalamku ay ama jajuubtay ama khasabtay. Sidaa daraaddeed nin wuxuusan lahayn macnaha ma raadin kara mana helayo. Wax walba waxaa la rabaa sida ugu munaasibsan oo ugu wanaagsan in lagu qabto, wixii horumar keenaya in la taageero. Anaguna waxaanu taageersannahay waxa weeye wixii aanu qabnay inay Soomaaliya horumar u keenayso. Wax sadbursi oo aan taageersannahay ama aan raadinaynaana ma jirto, laakiin waxa weeye wixii aanu qabno ama aanu isleenahay Soomaaliya way u fiican tahay, Puntland way u fiican tahay, baan taageeraynaa. Arrinkaasna runtii waxaa fiican inaan la adkeeyo oo la yidhaahdo go-aan fiican bay Puntland ka qaadatay, waxayna u baahan tahay go-aankeeda runtii inay ku adkaysato oo ay ka mira dhalisay insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waayo waxay difaacayso reer Puntland ma aha, deegaan Puntland ma aha, runtii waa maqaamka Soomaaliya oo dhan iyo horumarka Soomaaliya, oo runtii si dana gaara ay u fulaan ay rag siyaasiyiin hor istaageen. Runtii anigoo ka faa'iidaysanaya su-aasha fursaddan, waxaan kaloo reer Puntland oo dhan ugu baaqi lahaa, xukuumadda keliya maaha laakiin reer Puntland oo dhan, in insha Allahu watashi guud laga yeesho arrinkaas, laga qaybgeliyo siyaasiyiinta hore sida madaxweynihii hore oo Faroole, sida wasiirkii waxbarashada hore, sida wasiirkii maaliyadda hore oo hadlay, in la yidhaahdo go-aan guud ha la isaga yimaado, arrinkaasna si cad ha loo xoojiyo, hana laga qaato go-aan cad oo aan ka noqosho lahayn. Waa mahadsantihiin.
Waxaa wanaagsan mar haddii wixi aad ku hadli lahayd ama inta aad sheegtay la sheegay, dee wax badan oo siyaadada aan sheegaya ma jiro, laakiin mar haddii la magacaabay annagu waxaanu garab taagannahay, aadna aanu u garab taagannahay oo noo muuqda ummadda Soomaaliyeedna danteedu ay ku jidha aan aaminsanahay wixii shalay Xamar lagu mamookeeyey oo ay mokeeyeen afar qof oo raba inay masiirka ummadda ku tuntaan, wax la qaadan karaa inayan ahayn. Aad iyo aad bayna u wanaagsanayd meesha ay ka istaageen madaxweynaha Puntland iyo maamulka Puntland labaduba. Waxaanu leenahay Si geesinimo leh oo run ah inaad ugu adkaysataan go'aankiinaas baanu anagu idinla garab taagana haddaanu nahay dadka Soomaaliyeed oo Puntland oo jooga Norway. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed qabyaaladii heerka ina gaarsiisay aynu arkaynay 4.5 waa qabyaalad, waa qabiil wax lagu qaybsaday. Qabiil wax lagu qaybsadaana meel gaari mayaan. Qabiil wax lagu qaybiyey meel gaari mayaan. Waxa heerkaa ina gaarsiiyey oo Soomaalida burburiya waa qabiil. Maanta markii garasho ka sarreysa iyo aqoon iyo horumar iyo wanaag iyo ummadda Soomaaliyeed in la isu keeno, wixii faa'iidadoodii khasaarahoodii la aragaya inaynu ka barmoosno oo kor uga kacna markii la sugahayay, in la yidhaha war qabiilka aynu dib ugu noqonno, aniga wax inoo cuntami kara ma aha baan qabaa. Marka waxaanu garab taaganahay go'aanka dowladdu gaadhay, waxaanuna leenahay way ku garab taaganahaye, ku adkaysta baanu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweyne geed walba haddii laga sameeyo, Soomaaliya awey isu imaan mayso, xoog iyana ma jiro. Dadku midnimada, iskaashiga iyo wadajirka ayuu wax ku yahay. Hadda waddankii dadku wax kale ay ka hadlayaan, laakiin waddanku faray uu ku jiro saa aragnaa ma jiro. Marka waxaan soo jeedinaynaa haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed Puntland ee degan Oslo, Norway, arrintaas aad baanu ugu taageeraynaa. Madaxweynaha markuu ka soo qaatay go'aanka cad oo ah 4.5 ma anfacdo, dadkaygiina uma geyn karo, dadka Soomaalida ma anfacayso unama qalanto. Taas aad baan ugu taageeraynaa, waana waxaan hadda shirkan aan ugu baaqa uga diraynaa. Taas marka Puntland keliya maaha, ummadda Soomaalida oo dhan ayay waxay u tahay waxqabad ama se aysan u ahayn xaq ee waxa weeye Soomaaliya oo dhan ayay waxay u tahay waxqabad iyo in laga joojo 4.5. Laakiin dadku ma sina, dadka sinaantaa deeqda iyo cadaaladda, wax kale ma deeqaan. Laakiin hadda dadkii waxa weeye 4.5 dadkii bay kala soocaysaa. Hadalka waxaan kusoo gaabinayaa, Ilaahay dadka Soomaaliyeed oo walaalaha ah oo isku meesha ku nool oo wada dhashay oo si walbaba ah, Ilaahay qalbigooda usoo jeediyo.
Shirka ka taageerada ah baaqii geesinimada uu qaatay madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo waftigii la socday iyo isimada iyo madaxweyne hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Faroole, hadallada ay ku hadleen isweydiin mayno. 4.5 mar baa dal mooday. Adduunka waxa ugu daran nin baa indhalaa marka bakayn ugu dambeeyey, markaasu wax walba bakaynaysa 4.5 faa'iidadeedii la arag. Mar baana Carta lagu soo dhiso, waxaa la bar laga bood, laakiin dabada in la haysto qumbaha horta aad baan uga xunaa, wax la qaadan karana ma aha. Anigu waxaan taageerayaa geesinimadii u qaatay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Gaas. Waxaa kaloo taageera madasha wadatashiga Soomaaliyeed go'aankay ka saaray, iyaguna Soomaaliya oo dhan baa arrintaa kasoo horjeeda. Dar waa kuwa Xamar baa diidan, arrin qabiil ma aha arrintaan hadda 4.5. Halkaa qalabta anagu qabiil isugu imaan, Soomaalinima isugu nimi. Qof walba waa diiday. North America ilaa ka gees baa laga diiday, waad ogtiin. Waxaa fulaxad sameyn waa Soomaalida ku hamaada. Hadda Puntland waxaa loogu baryaha ka arkayaa website qaarkood in la cuqalateeyo. Anigu ereygaa waa caddeynaya. Cunaqabatay Puntland waa isku filanta, cunaqabatayna ka baqi mayso, dhaqaalana federaalku ma masruufo, waxa isaga ayaga ka galan ba waxba siiyo. Waxa weeye Puntland way isku filan tahay, lamana cuqbatayn karo. Bad iyo biriba Ilaahay waa siiyey, badda ugu xeeb dheer bay leedahay oo kalluunka ugu qaalisan baa ku filan, lamana cunaqabatayn karo. Adduun iyo dhulna waa haysataa, xoogna waa haystaa, dhaqaalna waa haysataa. Middaa waxaan leeyahay cunaqabatayn baa ayaantaa soo qoray international community-ga oo ayagu lix ku noqday meesha 4 iyo bar tahay, iyaguna 1.5 bay qaateen. Waxay noqdeen qolo soo baxday oo aan loogeyn bay noqdeen. Maxaa jira? Iyagaa wax dataaraynaya, waxna ma noo dakaara. War baa inu xusinaya maxaa Siyaad Barre, Allah u naxariisto, waa inii qiraya galabta. Xamarna waa joogay, jeerka Ciise waa joogay, rag badan baa joogay. Dowladda Faransiisku aragteen iyo Jarmalka ayaa na soo raacay, yiri adigu marshuuc la isku qabtay. Wuxuu yidhi maya, haddaad yeeli annaga waxaa goosta 4 saac dalka uga baxa buu. GTZ-ka waa kaa jeerkii fadhiya. GTZ-ka aad maqasheen oo dhaqaalaha ugu badan bixiya mucaawada, ayagoo guurinaya Jarmalka yimaadeen, raalli ah barashadaad bixiyeen, mashaariicda aragtoona GTZ lagu bilaabo. Marka waxaa weeye qofku meeshuus dhigaa lagu qalaa. Waxaa kaloo leeyahay tashi badan ha samaysteen. Hadda waxaan maqlayaa waa tashi baa loo noqday, 4.5 nama cuntato. Dowladda Puntland waxaan ka codsaynaa haba yaraatee 4.5 inay qaadan. Qolo kasta u timaada international community, cid kale loo soo diro. Halka intaasa kuskoobaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waa salaaman yihiin dhammaan marti sharafka kasoo qayb galay shirka, odayaasha iyo dhalinyarada, aqoon-yahamiinta, madaxda. Salaan kadib, ujeedada ugu weyn ee maanta aynu isugu nimi waxay ahayd inaynu bogaadino go-aankii geesinimada lahaa ee ay xukuumadda Puntland uu madaxda u yahay Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cabdullaahi Xaaji Cumar Camey ay noo soo qaadeen madashii wadatashiga wixii lagu sheegay ee Xamar lagu qabtay. Anigu shaksiyan ma qabo inay ahayd madal lagu tashanayay, waayo haddii la tashanayo go-aan wada jira ayaa la qaataa, laakiin waxay ahayd meel wax la yeerinayo sidii loo sheegay. Puntland uma tegin meesha in wax loo yeeriyo oo ay warqad soo qaadato, laakiin waxay u tagtay inay aragtida ay qabto oo shacbigeedu uu qabo ay geyso. Markii ay geysayna lagama qaadan, wax warqad qoran ayaa loo dhiibay oo layidhi warqadaas ku dhaqma. Madaxweynuhuna runtii sharaf buu mudan yahay, karaamuu mudan yahay, geesinimuu leeyahay. Dib ayuu dadkiisi ugu soo celiyey wixii markii horeba ay u dhiibteen oo ahayd 4.5 dooni mayno. Ilaahay baa ina leh, 15 sannadood ayaa 4.5 baarlamaanka aqalka hoose lagu qaybsanayay hab qabiil ah, oo afar qabiilna waxaa la siiyey mid mid qabiil, qabiilo badan oo isu tegana waxaa la siiyey nus, waxaa la yidhi idinku waa ka yartihiin, nus qaata. Waxaa ka daran baarlamaanka keliya maaha, markii dowlad la dhisayo waxaa la odhanayaa xukuumadda waxaa loo qaybsanayaa qabiilo. Nin wasiira bal ka waran oo shaqo loo dirayo oo la leeyahay reer hebel laba siiya, reer hebel waa yaryihiin hal siiya, qabiil lagu qaybsanayo. Markii taasi dhammaataa le wasiir ku-xigeenadiina qabiil ha lagu qaybsado. Markay sii dhammaataa le agaasimayaashiina haddana qabiil ha lagu qaybsado. Marka dowladnimo waxaasi maaha. Teeda labaad, goormay dadku horumar gaarayaan oo Soomaalida horumar gaaraysaa? Haddii aan la furin axsaabtii, haddaan dadka la tirin, haddaan ciidamo adag la samayn, haddaan hubka dhigis la samayn, oo aan qofku qofka uu dooranayo uusan ku xulan, qofkaas shaqada waa ka bixi karaa uusan ku xulan. Ee qofka lagu xulayo waa reer hebel oo la leeyahay ra-iisul wasaaraha reer hebel baa iska leh, haddii laga cayriyo ama uu isagoo iska tagana mid kaloo reer hebelaa lagu bedelayaa. See dadku Soomaaliyeed oo dhan ugu sinaanayaan Soomaalinimada iyo xaqa? See loogu sinaanayaa? Waxaas wax cadaalad daraa weeye. Guushaas uu madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas noo soo qaaday, shacabkuna ku waafaqay oo banaanbaxyada ku muujiyeen, qurbajoog haddaan nahayna annaguna aan ku muujinayno maanta codkayga inaanu ku taageerno ayaanu mudannahay. Waxaan qabnaa taa in dib inaan loogu noqonay, halkaa lagu joojiyo. Haddii aynu ku adkaysano mowqifkaa saxda ah ee xalaasha, haddaynu ku adkaysanona, waxaan qabaa in Soomaalida oo dhan raalli waxaan kama aha in la heli doono dad badan oo soo baxa sida haddaba la arkayo oo taageersan no point five, no 4.5. Waxaan leeyahay dhammaantiin waxaan inii rajaynayaa midnimo iyo wax wada qabsi iyo Soomaalinimo ayaan inii rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Ujeeddada shirkan waxaan u malaynayaa isagoo faahfaahsan hadda dadkii iga horreeyey ayaa si waafiya uga hadlay. Waa un taageero lagu taageerayo arrintii maalinta labeeto Xamar ka dhacday, madaxweynaha Puntland tallaabadii uu qaatay, taasay ahayd macnaheedu meesha arrintaanu iskugu nimi. Sidii odayaashii iga horreeyay yidhaahdeen ayaanu anagu u taageeraynaa go-aankii madaxweynaha iyo shacabkiisuba qaateen. Waxaanu jecelnahayna haddaan nahay dadweynaha ku nool Norway iyo caalamka oo dhan iyo kuwa gudaha ku nool reer Puntland, arrintaas in laga dhabeeyo, aysan noqon maaragtay wax hal mar inta lasoo qaado misna dib loogu noqdo. Aada iyo aad baan u dhiirigelinayaa madaxweynaha iyo ummadaha, ummadda kale meelay joogaanba, inaan arrintaasu ay noqoto arrin micnaha aan laga noqon oo laga dhabeeyo. Sababta looga dhabeynayana waxay tahay haddii uu faa'iido leeyahay 4.5, waxaan u malaynayaa 4 sano ba hadda lagu shaqaynayay, 15 sano, wax faa'iidaayoo la taaban karo oo maanta la oran karo Soomaaliya guul iyo horumar bay ku gaadhanaa waxa weeye kama soo bixin. Taas waa taas. Mida kale, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, annagu markaan ka hadlayno 4.5, dadka reer Puntland ama madaxweynahooda ha noqdeen ama siyaasiyiinta ha noqdeen ama noocyada kala duwan ha noqdeen, micnaheedu maaha inaanu ummad rabno inaanu dulmino, maaha micnaheedu inaanu rabno ummad inaanu waxeeda qaadano, maaha inaanu rabno inaanu dadka ka sadbursano. Micnaheedu intaa maaha. Micnaheedu waxa weeye inaan ummadda Soomaaliyeed waxa u fiican baa annagana noo fiican. Waxaanu ka fekeraynaa ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda, waxay dowlad ku noqon kadho, waxay ku horumari kadho.
Waxyaalaha ay kaga bixi kadho waxyaalaha hadda maanta jira baanu fakarka iyagu yahay. Annaga maaha inaanu doonayna inaanu ummadda wax ka bursanno, maaha micnaheedu saas wey.
Aad u mahadsan yahay Nabadoon Maxamuud Cismaan Yare. Haddana waxaan rabaa inaan hadalka siiya Xaaji Faarax. Xaaji, halkaa imow. General Commandos Cabdiraxmaan Commandos, Cornel Commandos.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii aad baan uga mahad celinayaa jaaliyadda Puntland ee soo qabanqaabisay shirkan, especially guddoomiye Cabaas iyo raggii la shaqeynayay ee juhdiga geliyey marka ugu horeysa, suurtageliyana inaan halkan isku nimaadno. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad u salaamayaa dadka kasoo qayb galay xafladdan, odayaasha, meediyaha, aqoon-yahanada intaba. Marka ugu horeysa, haddii aan u gudbo arrinkaan u istaagay, marka ugu horeysa waxaan leeyahay dowladda federaalka waxay ku guuldareysatay shaqadii loo idmaday inay qabato. 4 sano khasaara ah. Dad baa waddanka juhdi fara badan soo geliyey, ka saaray four point marka hore, ka saaray ku meel gaarkii. Waddan diyaarsan baa loo dhibay, u baahan hoggaan. Waxaa nasiib daraa inay ku guuldaraysteen, hadday baarlamaan ahayd iyo hadday madaxa kalaba ahaydba. Markay shaqadoodii ku guuldaraysan qaban waayeen ayay misna waxay laabeen sharciga waddanka u yaalla, dastuurkii. Waxay ahayd in la gaaro one man one vote, ugu guuldaraysteen. Misna waxay hor istaageen tii degaanka. Sharcigii waddanka u yaalla o dhan bay laabeen, iyagoo doonaya 4 sano kale in dib ugu soo noqdaan oo bilaa sharciga, iyagoo adeegsanaya maamullo gacan ku rimisa oo marka horeba sharci ku imaan ku taa awood ka dhiganaya garab. Waa nasiib daro. Sidaa darteed ma qabo in waqti kale loogu daro ama ay dalka sii hogaanshaan, walaa in Cabdirashiid walaa Xasan anigoo noo sameeyey. Waa dad wada mas-uuliyiin ah, laakiin waa dad waajibkoodii ku guuldaraystay, shaqaday u hayeen ummadda u idmatay. Anuu saan qabo. Tan kale, maadaama lagu guuldaraystay wadatashiga madasha Soomaaliyeed waktiga dheer qaatay, marna Banaadir laisla tegay, marna Kismaayo, guuldaro ku dhammaaday, waxaan anagu ku ayeedeynaa go-aankay qaateen Puntland, madaxweynaha Puntland iyo shacabka reer Puntland dhammaantood. Kaasaanu anagu ku gowracanay kuna ayeedeynaa, annagoon ku raacayn degaan iyo qabiil toona, laakiin Soomaalinimo waa firadiga qura ee la taageeri karo. Markaan eegay dhan walba wax ka eegay, kaasaynu taageeraynaa. Anigu kule shaksiyan kaasaan aaminsanahay, taageersanahay. Mana jeclin ummadda Soomaaliyeed in la kala fogeeyo. Wax kastoo ummadda Soomaaliyeed isugu soo dhawaanayso, waxaan qabaa Puntland inay ka shaqeyso, annaguna taasaanu diyaar u nahay. Hadal badan ma doonaya inaan idhaahdo. Aad baan idinku mahad celinayaa.
Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waan salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mawduucu waa sida loo sheegay oo hadde ciwaanku meeshu ku qoran yahay, 4.5 weeye. Macodka aya 4.5 baa weeye mawduucu. Habeen hore waxaan ka qayb galay xaflad kale oo Sweden ka dhacday. Waxaad moodaa meel kasta oo caalamka ka mid ah in hadda barnaamijkan 4.5 baa laga hadlayaa. Habeen dhaweed waxaan daawanaya qolo kale oo taageersan oo iyana mudaharaadaysa. Marka 4.5 ku hadda waa ina haystaa, qof walbana sibuu u arkaa. Waxaan marka oranayaa kelmadda reer Puntland ay hadda ay ku dhegan yihiin oo ah 4.5-ka, kelmad baan ka oranaya insha Allah. Kelmaddu waxa weeye, madaxweynaha Puntland markii uu Xamar ka noqday wuxuu yidhi: "Waxaan talada ku celinayaa dadkaygii." Go-aan intuu riday uu yidhi diiday ma war aniga sayla ahayd aragtidayda. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku celinayaa wadatashi reer Puntland." Wadatashigaasa marka inoo yaal oo reer Puntland iyo madaxweynahooda iyo dowladdooda u yaal. Anugu marka waxaan qabaa wadatashiga iyo go-aanku waa kala labo. Go-aan la riday oo hadda reer Puntland hadda laga dagaalamaya horta weli lama gaarin go-aan, laakiin waxaa yaalla tashigii baa yaalla. Madaxweynaha iyo dowladda Puntland iyo baarlamaankeeda iyo shacabkeeda waxaa laga rabaa inay si wanaagsan inta u tashadaan, wixii tala fiicana ay inoo qaadaan. Laakiin innaga reer Puntland dabeecad baa waayaha kan socota la yidhaahdo mucaarad. Wax la yidhaahdo ninba nin waxbuu ka faa'iidaysanaya, jaanisyaa iska jira laga kala faa'iidaysanayo, qayladaa badan.
Niman ma garanaya anugu dee hadda siyaasi, anugu siyaasina ma ahi, laakiin kolley waxbaa qaylinaya. Jaaniska marka yaan laga faa'iidaysano loo rogin waddo kale loo rogin, danta guud ha loo dhaqo. Reer Puntland waxaa laga doonayaa inay yidhaahdaan Soomaaliyaanu aabba una, Soomaaliyaanu hooyo una. Bal hadda u fiirsada waxyaalaha la yidhaahdo. Haddana meelaha qaarkood sibay arrintu sibay tahay. Waxaan yeelaynaa marka anigu waxaan ku talinayaa tala ahaan siyaasiyiinta iyo shacabka iyo dadka qurbaha jooga, talada in loo daayo dowladda Puntland iyo baarlamaankeeda iyo isimadeeda iyo odayaasheeda siyaasiyiinta dee awalna soo shaqeeya waxaan soo qabtay. Laakiin shaksi walboo reer Puntland hadduu siyaasi yahay oo faaskiisa cidlo la taagan yahay, haddayna ma qabato, dowladna ma shaqayn kadho, wax shaqayn karaa ma jiraan. Innagoo dhan baaba caws ku jirna, ma ogtahay? Hadda waxaa laga yaabaa inaynu qabaa'ilo kale iyo reero kale iyo aynu magaranaysaa weerara ku nahay, laakiin innaga dhexdeena bay magaranaysaa walba dhexdeena aan hagaajino. Dhexda innagu aynu leenahay reer Puntland ha hagaajiya dhexdooda, dowladooda iyo nidaamkooda iyo systemkooda iyo ha ka shaqeeyo. Wixii Soomaali loo qabanayo soo maaha. Soomaali baynu ka mid nahay, meel aynu kaga tagnay lama sheegin. Haddii wax qaldamayna khaladkaynu la qaadanayna, hadday wax hagaagayna wanaaggaan la leena. Odayaal, aniga saasay la tahay de, anigu saasan qiyaastayda ila tahay, laakiin yaynaan ka dhigin inaynu maogtahay. Anigu saas waa aragtidayda shaksiyadeed wey. Anigu cod maogtahay taydaan ku hadlaya. Aynu dejina xaaladda, dowladdana aynu dayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan bogaadinayaa oo u hambalyeynayaa jaaliyadda Puntland oo soo qaba qaabisay shirkan, oo guddoomiyaha Cabaas ugu horeeyo, oo wakiilkii Puntland uu fadhiyo Cabdirabbi iyo martisida intaba waa u mahad celinayaa. Munaasabadda meeshaan maanta iskugu nimidna waxa weeye, ma qabataa Soomaaliya 4.5 mise ma qabato? Waxaanu leenahay ma qabato Soomaaliya 4.5 in doorashada soo socota lagu galo. Waxaana u aragnaa dowladda hadda joogta oo xilka haysa oo Jawaari iyo Xasan Sheikh in mas-uuliyaddii Soomaaliya loogu dhiibay inay ku fashilmeen, weliba iyagoo aan waxqaban ay dagaal gasheen. Jubbaland ay dagaal ku qaadeen, Puntland ay dagaal ku qaadeen, gobolka Mudug ku qaadeen, Koonfurta Galbeed ay ku qaadeen, Shabeellaha ay ku qaadeen. Doorashadii one man one vote laga sugayey iyo waxqabadkii laga sugayey waxay u bedeleen bilcakis, inay waddankii dagaal gashaan, kaare Ugandhays leeyahay oo British leedahay oo Sierra Leone leedahay oo Jabuutiyaan leeyahayna loo arko qaran Soomaaliyeed, ciidan Soomaaliyeed oo qaran inuu yahay. Waxaanu leenahay ajanabiga ciidamada jooga qaran hamoodinina, qarankii Soomaaliya, ciidamadii qaranka Soomaaliya hamoodinina, mana joogayaan, dalkana ma haynayaan. Waxaa laydinka rabay inaad ciidan Soomaaliya dhistaan, inaad one man one vote aad waddanka ka ridaan, inaad Soomaaliya 4.5-ka aad ka wareejisaan, aad ka hor qaadaan oo aan xalaasha ahayn. Yaska ku jiro oo Soomaalida qayb ka mida la leeyahay waa dhicis, dhammays ma aha. Waxaanu u aragnaa mas-uuliyaddii la idin dhiibay inaad aynaa gudan oo aad dib uga dhacdeen. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan uga jeedaa Puntland. Madaxweynaha Puntland wuxuu yihi shacabkaygaan la soo tashanaya. Arrintaa waa ku bogaadinaynaa, waana ugu mahad celinaynaa, waxa weeye waana ku mahadsan yahay. Laakiin jacaylka tirada badan oo madaxweynaha Puntland uu maalin walba Xamar u aadayo, shacabka reer Puntland waa ka daaleen, waana dhibsadeen, raallina kama ahin. Soomaalidu waxay ku maahmadaa qofkii qaaxa hadduu qabo shifa la yidhahdo wuu qufacaya, shifa kuma dawoobo. Magaalada la yidhahdo Xamar oo Soomaaliya caasimadda u ahayd, hantidii ummaddaa lagu haystaa, qarannimadii Soomaaliya lagu haystaa, dad nool baa lagu kala haystaa, lagama xisaabtamin. Maalin walba marka inaan inagu aadno oo aan ku noqnoqonno diyaaruma ahin. Waxaanu u leenahay shacabka reer Puntland, qof baa la khasbaa, shacab lama khasbo. Cod dheer baanu ku diidnay 4.5. Xal uma aha Soomaaliya, Puntland xal uma aha, xalna ma keenayo. Cod dheer baanu ku diidnay. Waxaan shacabka reer Puntland ugu baaqayaa, caalamku inma jajuubi karo, dowlad federaal inma jajuubi kardho, rabitaankiinaa shaqaynaya. Waxaad yeelaysaan madaxweynaha Puntland, shacabka reer Puntland waxaan ka codsanayaa, rabitaan badan oo Soomaaliyeed baa ku jira oo aan guul laga gaarayn, inaa isha ku haysaan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waana diidnay 4.5. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan galabta ay isugu yimaadeen waa salaaman yihiin. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha guddiga jaaliyadda iyo u qaybsanaha ama wakiilka dowladda Puntland, Cabdirabbo, soo diyaarinta ay soo diyaariyeen oo ay kasoo qayb galeen galabta shirkan. Shirkan galabtay waxa weeye, waxaan filayaa waa taageero. Waxaa lagu taageerayaa shirkii wadatashiga qaran ee ku fashilmay Xamar. Waxaa inooga qayb galay madaxweynaha Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Shirka wadatashiga ee meesha lagu qabtay waxa ka soo baxay waxay ahayd wax la yidhaahdo dowladda nimankii hoggaanka u ahaa ay yidhaahdeen waxaan ku dhaqaynaa doorashada 2016-ka. Intay qalin iyo waraaq jeeb kala soo baxeen inay qortaan oo yidhahdaan 4.5 baa wax lagu mataqaanaa dooran ee 2016-ka. Halkaa waxaa ka biyo diiday oo muujiyey mowqifkiisa geesnimada Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaa halka galabtay ku shirsan jaaliyadda Puntland ee Norway inay ku taageeraan, maxaan ku rahdaa, go-aanka geesinimada leh ee uu qaatay profesorku. Aad buuna ugu mahadsan yahay, waana ku taageeraynaa runtii. Waxa uu sameeyey oo yidhi waxaan ku noqonayaa dadkaygii waan kula noqonayaa wadatashi. Waa wax fiican, waa wax fiican inuu dadkiisa la tashado, maqlo siyaasiyiintii ka hadashay ee reer Puntland oo ay ka mid ahaayeen madaxweynihii hore Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, wasiirkii hore ee maaliyadda Faarax Cali Shire, wasiirkii hore Juxa, wasiirkii caafimaadka, wasaaradda waxbarashada Cali Xaaji oo ahaa wasiirka waxbarashada isna oo ka dambeeyey Juxa. Nimankaas waxaan qabaa inay yihiin heroes. Heroes waxa weeyaan waa geesiyaashii Puntland inay yihiin. Waa niman politicians ah oo siyaasiyiina. Waxaan yacni waxa weeyaan waxay muujiyeen mowqifkoodii runtii. Annaguna waa u hambalyeynaynaa. Siyaasiyiintu dadkay wakiilka yihiin runtii. Siyaasadda way kusoo noqonayaan. Qeybta ay ka qaateen iyo ayidaadda ay madaxweynahooda garab istaageenna waxa weeyaan aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin runtii. Waxaan qabaa Cabdiweli mowqif fiican buu muujiyey madaxweynuhu, waana ku mahadsan yahay. Maanta isagii baa la daba ordayaa, la leeyahay ha loo tago oo hala soo maslaxo. Waxay ahayd Cabdiweli intii uu Xamar aadayay oo ku noqnoqonayay dadku yaasiin bay ahaayeen runtii. Reer Puntland aad bay ugu xumaayeen. Waa in isaga loo yimaadaa meesha uu tagayo iyo meeshuu ka tegayo. Meesha uu ka tegaya Puntland baa weyn oo haybad weyn oo qiimo weyn, wallaahi ah. Waxay ahayd isaga in loo yimaado intuu Xamar aadi lahaa. Midda kale, sharci baa lagu tuntay. Dastuurka adduunka maxaa kala hagaa? Adduunka waxa weeyaan waa rule of law baa lagu kala socdaa, sharci baa lagu kala socdaa. Haddaan sharci jirin, waxa inoo yaalo hadda ma laleeyahay qabi qoraalka waxa weeyaan wax kale ma jiraan, waa in isaga lagu socdaa. Waxaa la yidhi maamul goboleed waxaa dhisan kara laba gobol iyo wixii ka badan. Okay, waxaa la sameeyey Galmudug oo gobol iyo bara. Waxaa la yidhi ha la aqoonsado. Qaladka runtii waa isu sheegaynaa madaxweynaheenu uu sameeyey ee kow, bini aadamku waa qaldamaa, insaanku waa qaldamaa. Isagoo u yeelaya Soomaalinimo iyo qarannimo iyo Soomaali jacayl ayuu raacay. Waxay ahayd Cabdiweli mowqifkiisu kow meesha qaladku ka bilowda waxay ahayd ayidaada u ayiday Galmudug runtii. Sababto waxa weeyaan sharci maaha. Haddii lagugu daya kan hore, kan dambana waa lagu dayaya runtii. Wax wanaagsanna maaha. Waxa weeyaan dastuurku waxa weeyaan laba gobol iyo wixii ka badan. Waxaa la rabay inuu madaxweynuhu ka istaago, yidhahdo war mowqifkaas ma qaadanayna anagu, raallina kama nihin. Okay, waa martay. Haddee marka bulldozer baa lagu soo kaxaysanaya runtii. Tii dambe waxay noqotay in la yidhahdo 4.5 isagoo soo jeeda kursiga fadhiya in la yidhahdo waxaa laisla qaatay 4 iyo 5. Marka waxa weeye tii hore haddii lagugu marsiiyey, tan dambana waa lagugu dayayaa. Tani hadday ku martana 2020-ka Waxa weeyaan weligeed baa dabada la haynayaa. Nin doonaya inuu soo noqdo Soomaaliya aan waxu samaynayn, qarannimo rabin, dadnimo rabin, doonaya inta uu joogo kursiga inuu wax aruursado baa ku shaqaysanaya 4.5 maalin walba soo celcelinaya. Marka waxaan qabaa mowqifka maanta uu istaagay madaxweynuhu, haddii qalad hore dhacay inaan qalad dama dhicin oo meeshaa ku istaago, siyaasiyiinta iyo shacabka Puntland ay muujiyaan, garab istaagaan madaxweynahooda, ay muujiyaan inaan arrintaa dib damba loogu noqon. Okay, waxaa laga baqayaa oo leeyahay, waxaa la yidhi cunaqabatayn baa la saarayaa soo Puntland. Somaliland oo 25 sano baalkii Soomaaliya ka goosatay baa la saari lahaa oo Soomaaliya ku jirta, oo madaxweynuhu leeyahay, mudane Xasan Sheekh uu leeyahay madaxweyne aanu ah umana aha. Waxa weeyaan nimankan international community waxa weeyaan waa contractors, waqti bay joogayaan, contract bay leeyihiin, waqti bay joogayaan, waqtigaas markuu dhamaadana waa iska tegayaan, soo ma? Puntland wax laga qaadi karo wallahi inayna jirin. Waa contractor, shaqaa loo soo diray ninkan United Nationska, mudduu joogaya Soomaaliya caawi, hadday israacaan iyo haddayna israacinba meeshuu joogaya, banoonigiisu cayaaraya, hotelkiisu iska seexanaya, lacagtiisu qaadanaya, maalintay u dhamaatana waxa weye airport ka baxaya. Puntland wax laga qaadi karo ma jiraan. Sharciga ha ku adkaysato qof, the right man on the right path, the right man on the right path. Ninka saxan baa saxan oo jidka saxa ku taagan. Wallahi inaan la dhaqaajin karin Puntland. Waxaan waana ayidsanahay madaxweynaha go'aankiisa uu soo qaato geesinimada, waana mahadsan.
Anigu xiriirin keliya maahay, laftigeyguna mowqifkayga fikirkayga inaan ka hadlaan rabaa. Laba maansana waa soo diyaariyeyo, midna 4.5 baan ka soo diyaariyey, midna waxa weeye dalkayaga Puntland baan anigu dalkayaga ugu yeera. Marka horta halkaa waxaa igu qoran maanta aniga waa 4.5 oo no ayiri. Halkaa waxaan ku wataa laabtana waa calankii Puntland. Reer Puntland waxaan qabaa anigu ama aaminsanahay inay horay u tanaasuleen oo 4.5 2012-kii shirkii Garowe ay ku tanaasuleen oo la yidhi maantay ogolaada reer Puntlandow, dib dambayto u dhici mayse. Waa dowladda uu hadda ku joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa loogaga dhigay Puntland iyadoo diidan, way ogolaatay, waxay tiri yeyse dib dambe nagu soo noqon, maanta wax lagu qaybsado. Xasan baa lagu doortay. Xasan Sheekh haddii lagu doortay, Xasan muhiimaddii laga lahaa waxay ahayd dalka inuu gaarsiiyo one man one vote, hal cod iyo hal qof. Ma gaarsiinin, gaarsii iska daayay, umana dhowa, lagamana shaqaynin, wax kalaa lagu mashquulay iyo dastuur bedel iyo ma garanaysaa maalinba meel in layska soo wada madoobeeyo, ma dhicin. Haddii marka taas ay dhici weyday, Xasan wixiisu marka warka uu wado waxa weeye iyo raggiisuba waa ayaxtag eel la reeb, eelna annaga nagu hari mayso. Waxaan odhan lahaa anigu Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggiisa iyo xukuumaddiisaba inay ku fashilmeen wixii ummadda Soomaaliyeed ay ku dhiibatay ama ay u ogeyd oo la saaray oo xilkii madaxa loo saaray ahaa. Xasan waa ku fashilmaan leeyahay. Waxaa intaa ku xigta oo aan taageersanahay oo aan aad iyo aad u bogaadinayaa mowqifkii Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ka qaatay shirkii Muqdisho madasha wadatashiga. Waxaan ogaaday oo aan ku ogaaday kulankaas Cabdiweli uu Boosaaso kula soo noqday iyo ummaddiisa inuu talada kula soo noqday, Soomaaliya Puntland iyo Somaliland maaha inta kaleeto oo AMISOM ay joogto inaysan xor ahaynba oo la qasbaba, laakiin Soomaali wax wax diidi karaba waxna ogolaan karaba inaan ka soo jeedo aniga farxaddayba ii tahayba maanta. Waan bogaadinaynaa insha Allahu tacaala, dowladdaana ka warsugaynaa. Dowladdu waxay kolleyba dadkiibay ballamisay, waana isu imaan doontaa, waana laga tashanayaa sidii laga yeelayo federaal, haddii laga bannaan laga joogay, haddii wax lagu tashanayaba. Halkan waxaan kusoo qoray, inkastoo aan kasoo gaarin, dhowr eray oo aan ugu talagalay 4.5. Waa maanse yara wey, mustaqbalkana waxaa laga yaabaa inay hees noqotaba haddii ay aan cagaha dhulka la dhigin. Dadkuna waa wada naco, waa nabar 4.5. Dadkuna waa wada naco, waa nabar 4.5. Wuxuu ka naxaa nafluhu, nus baa tahay ruux la yidhi. Naanays horebaa ahayd waxaad ceebta u naqaan, ninbay caadadiisa tahay, nacabkuna uu ogyahay. Nasab laysma dheera oo sinaan nolosha la yahay, ninnaba camalku fashana rabbaa loola noqonayaa. Naflaha ruuxii kibrana ogow waa sida Nabruud. Naflaha ruuxii kibrana ogow waa sida Nabruud, Fircoonkii nacaska ahaa, Allana uma naxariisto. Nagaadiga maanta ahi waryuu been kuu naqdayin.
Nagaadiga maanta ahi waryuu been kuu naqdiyin, nafina naf ma dheere ee ku noqo halka aynu tahay. Qabraa ninna kula gelayn naaraha dambe ee qarsoon. Ka noqo arrinkaa nin yahow, Eebbana naxariis ka bari. Soomaalay intaad naxdaan qabyaaladda naga dhigtaan, nuddiga qalbigana ku hay, waxay ku nastaan u dhisa 2016-ka. Taas waa 4.5-kii. Taas Soomaaliya oo dhan baa leh. Tan Puntland baa gooni u leh maasadan haddii Ilaahay idmo. Taas Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Taas Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Waa tana. Puntland waa geed harweyn, nagaadi gurroob u da'ay, haddana gogol nabadi taal, gabbaadoo weli dugsoon. Haddii qarankii gablamay asay gacal kala tageen, martida waa guri u roon, guhaad iyo ciilla jirin. Martida ogtii Yamantii soo qaxday iyo sidii loo soo dhawaay dad martida aad bay martida usoo dhaweeyeen reer Puntland. Haddii qarankii gablamay asay gacal kala tageen, martida waa guri u roon, guhaad iyo ciil la qabin. Gaashaanqaadoo Puntland gugeedii u buuxsayoo korriintoo ma gaagixine, Puntland eebow gargaar. Puntland waa awr gurgura, gurbood iyo xaaswalwaal, waxayna u gaaran tahay inay kala go'aba rabin. Waxayna u gaaran tahay inay kala go'aba rabin. Waxay guclo ugu jirtaa sidii lagu gaari lahaa midnimadii gaamurto hoggaankeeduna gob yahay. Puntland waa golo hormuud, tusaalaha guusha dhaba, gubeerniyo horumar jecel jidkii lagu gaari lahaa. Garoomay wada dhisteen, waxay garabkana dhigeen dekada aan gaagaxayn, ganacsiga aan kala go'ayn. Waxaa la gorfaynayaa sidii lagu gaari lahaa adduunyadan gaamurto dhaqaaliya maalgashiga. Ninkii caqli laa gartee waqi kama gaabsadaan, waxay gaarka u hayaan guddoon Soomaali weyn. Intaasi taastana Puntland baa iskalo gaar u leh. Tii 4.5 kana hadda waxa weye, marka waxa weye annagu waxaan la aaminsannahay haddaan dal joogno iyo haddaan dibad joognaba, dee dowlad baan doorannay, baarlamaan baan doorannay, madaxweynaan doorannay, ku-xigeen baan doorannay. Waxa weeye iyagaa naga mas-uula. Meeshii iyagu ay hadday wax wanaag noo keeneena, wanaagga waan ku taageerayna, waan la garab taagannahay. Haddii kaleetana waa la saxayaa waxaan soconayn, de cidna qofna yeelmayo. Laakiin Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cumar Xaaji Cumar Camey oo isaguna mudaaraadkii ka hadlay Garowe dhexdiisa ahay, aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay howlka madaalayaal weli waa hogadii, halkaa ka sii wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.